Haddiiba ninkan caddaanka ah uu sir badan ka hayay Ilhaan Cumar, ayadoo sirtaasi ka cabsanaysa awgeed in ay ninkan u guursato, waa qodob aan doonayo inaanu isweydiino maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo aad ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastoo aad ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Inta naga cusub waxaan leeyahay laabin inaad subscribe inoo saartaan, intiina lasii joogtana oo ku mahadsan yihiin qaabka mar walbaba ay noola shirgareeyaan dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbina halkan. Maanta walaalayaal waxaan rabaa inaan dul istaago hal qodob oo keliya, inkastoo faaqidaad uu u baahan yahay, hal qodob keliya ayaan rabaa inaan dul istaago. Sida aanu la soconno, waxaa maanta baraha bulshada aada u qabsaday hadalhaynta Ilhaan Cumar oo ahayd dabcan gabar ka tirsan aqalka Congresska Maraykanka, isla markaasina matalaysay dad badan oo Muslimiin, Soomaali iyo madow isugu jirta iyo dad kale oo caddaan aba intaba matalaysay. Ilhaan Cumar barteeda Instagramka waxa ay ku soo qortay: "Tim oo aanu siyaasadda saaxiib ku ahayn baan haddana nolosha ku saaxiibnay oo markaasi aan ku midownay." Macnaha dee guurkeeda halka ayuu ka caddaa. Dabcan Ilhaan Cumar guurkeeda ay la aqalgashay ninkan u ahaa la taliyaha arrimaha siyaasadda, siyaabo kala duwan baa loo dhigay, hadday xagga diinta ahayd, hadday xagga dhaqanka tahay, xagga siyaasadda, arrinta qabiilka. Soomaalidu way iska tiro badan yihiine, qaabab kala duwan ayaa loo dhigay. Qaabkii loo dhigay iyo sida ay wax u jiraan iyo waxa ku kalifay Ilhaan Cumar in ay ninkan waktigan guursato ayaan rabaa maanta bal insha Allahu tacaala in aan dul istaago. Ilhaan Cumar markii la doortay kadib oy Kongareskii ku biirtay oo adduunkii ay la qabsatay oo salka dhulka dhigatay oo siyaasaddii fahantay kadib, waxa ay dalbatay in ninkaas ay kala tagaan oo ay isfuraan. Okay, isfuritaanku waa bannaan yahay, isqabitaankuna waa bannaan yahay, marbuu furiinkunu laftirkiisu xal u noqdaa. Haddaba maxaa ku kalifay Ilhaan Cumar in ninkan uu guursado, kanna ay iska furto? Inta badan waad ogtihiin saxaafaddu dadka siyaasadda ku jira ee caamka ama fomoska dadka ka dhex ah, inta badan saxaafaddu focuska ayay saartaa, waxyaalo badan ayay ka dabagashaa, way raadiyaan dhaliile uu lahaa iyo waxyaalo badan bay ka raadiyaan. Inta badan saxaafaddu waxa ay soo qoreen ama la sheegaya, dadka sida gaarka ah ugu dhunduleela siyaasadda Ilhaan Cumar waxa ay sheegayaan ninkan Tim Mynett la yidhaahdo ee u dhashay waddanka Maraykanka, Ilhaan Cumar u qaabilsanaa arrimaha ama la talinta dhanka siyaasadda, in uu ka hayay siro badan, siro badan in uu ka hayay, isla markaasina uu ku kalifay ama uu ku qasbay in ay iska furto Axmed Xirsi oo ahaa nin Soomaali ah, isla markaasina ay caruur isu hayeen. Ilhaan Cumar waxay marka ku adkaatay oo ay meelay u dhigta wayday in iyada ceebihii ay lahayd ama siro badan oo laga hayay bannaanka la keeno oo baraha bulshada lala wadaago oo ummadda kale laga hor keeno, iyo in ay ninkan iska furto Soomaaliga ah. Way isbaalansi garaysay. Marka waxaa la sahlanaatay intii la ceebeen lahaa oo siro badan oo laga hayay bannaanka la keeni lahaa, waxaa u sahlanaatay inay Axmed Xirsi iska furto, islamarkaasina ay arrimaheeda kale iska sii wadato. Haddaba markii arrintii Axmed Xirsi ay kala tegeen, Axmed Xirsi waa idinka ogaa, 30 maalmood kadib Soomaaliya ayuu tegay, gabar ayuu soo guursaday, sida aad baraha bulshada ku aragteen, idinkuna noqon maayo. Haddaba marka ninkan Tim Mynett la yidhaahdo ee guursaday Ilhaan Cumar, intii ay qabtay amaba ay isqabeen Axmed Xirsi iyo Ilhaan ay isqabeenba, waxaa la leeyahay waxaa ka dhexeeyey xiriir gooni ah oo markaasi sawirro hadday ahaan lahayd, sheekooyin kale hadday ahaan lahayd, wax badan oo markaasi documentary ayaa laga hayay. Ninkan hadda caddaanka ee Ilhaan Cumar guursaday, gabadhii uu qabay ayaa markaasi iyada laftirkeedu tiri ama ka shakisay kana dalbatay ninkeeda furiin in uu furo, maadaama ay kaga shakisay in ninkani uu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Maxaa yeelay qofku markuu siyaasad ku jiro ama arrimo siyaasadeed uu ku jiro, siyaasaddu marka siyaasad laga hadlayo waa wax kuu qarsoon adiga, ta bulshada lala wadaagaya maahane. Qofka keliya ee sirtaada si gooniya u ogaan karo waa gabadha adiga aad qabtay ee xaaskaaga ah. Haddii adigu aad gabar tahayna, waxaa sirtaada ogaan kara waa ninka adiga ku qabo. Labadaa wax dhaafsan ma jiraan. Gabadhanu marka way ka shakisay ninkeeda inuu xiriir gooni a la leeyahay Ilhaan Cumar. Okay, Ilhaan Cumar ninkan aad buu ugu soo ololeeyey, xitaa qarashaad badan ayuu ku bixiyey markii ay kusoo baxaysay doorashadan. Ninkan cadaanka ah ee Ilhaan Cumar hadda guursaday, xaaskiisi markay uu iska furay oo ay kala tegeen, Ilhaan Cumar olole waxay gashay Dadka isku sinjiga inay isguursan karaan, dadka isku sinjiga ah inay isguursan karaan, halkaasoo Ilhaan Cumar dabcan ay ku waayday taageerayaal malaayiinka badan ay ku waayday, hadday muslimiin ahaan lahayd iyo haddii dad kale oo caddaan ah oo markaa arrimaha ama fikirkeeda aan taageersaneyn ay ahaayeenba. Culimaa diin Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo siyaasadda Ilhaan Cumar aad u taageersanaa laftirkoodu qoraallo ayay soo saareen, muuqaalay qaarkood soo duubeen, ay ku sheegayaan Ilhaan Cumar in ay taageeraday u hayeen ay kala laabteen. Si kastaba, Ilhaan Cumar in ninkan waktigan ay guursato waxaa ku kalifay baa la odhan karaa sirihii uu ka hayay oo markaasi uu kaga codsaday inuu Axmed Xirsi ay iska furto amaba uu fashili doono haddii kale isaga ay guursato. Waxaa la fududaatay inay Axmed iska furto oo isaga ay guursato si ay u badbaado oo markaasi aysan u fashilmin. Waa qodobka ugu muhiimsan oo meel loo taabto oo kale aanan jirin oo Ilhaan Cumar ku kalifay in ninka ay guursato. Haddabaan usoo laabano dadka famoska ah, bulshada aadka looga dhex yaqaan ee sida gaarka ah Ilhaan Cumar ugu soo hambalyeeyey. Waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Ayaan Xirsi Cali Magan, gabar la yidhaahdo oo ka tirsanaan jirtay aqalka sare ee wadanka Netherland ka tirsaneed. Iyadu way usoo hambalyeysay oo dabcan gabar diinta Islaamka ka baxday ahayd oo in badan oo waxa weeyaan dooda Islaamka iyo Kristanka ku saabsan ka qayb gashay oo diinta Muslimka aad u dhaleecin jirtay. Way usoo hambalyeysay oo waxay ku tiri: "Ilhaan Cumar, waan ku faraxsanahay aqalka galkaaga iyo arooska cusub oo aad la samaysatay ninka la taliyaha arrimaha siyaasadda ku ahaa ee Tim Mynett ahaa. Waan kugu taageersanahay," ayay tiri oo way u sheegtay. Haddaba marka loo soo laabto xagga diinta, qodobada aan ka soo hadlay waa xagga siyaasadda. Xagga diinta markaanu usoo laabanno, gabar muslimad ah ma bannaan tahay in ay guursato nin gaal ah diiniyan? Markaan ka hadlayo siyaasadda iyo qabiilka iyo arrimaha kale iyo marka la iska dhigo, diiniyan diintu maxay ka qabtaa gabar muslimad ah in ay nin gaal ay guursato? Okay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Walaa tankixu lmushrikiin xataa yu'minuu, wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum." Haddaba hadalkayga waa dumarka lala hadlaya, ragguna la mid weeyaan oo sidaas oo kale: "Walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum, laa huna xilun lakum walahum yaxiluuna lahun." Ilahi subxana wa tacaala saas ayuu leeyahay. Marka guud ahaan culamaaluislaam waxay isku raaceen xagga diinta markaanu ka hadalno, Ilhaan Cumar guurka ay sheeganayso in ay ninkaa guursatay macnaha inuusan banaaneen diiniyan u banaaneen. Haddii arrintaas ay dhacdo oo Ilhaan Cumar ay samaysayna, in ay tahay mid shareecada diinta Islaamka ka fog. Majmac culamaa alislaam way isku raaceen taa. Marka waa midda diinta, xagga iga dhig. Waxaan usoo laabanayaa dhanka kale ee nin jeclaysiga ah. Dad badan oo Soomaali ah oo rag iyo dumar isugu jira ayaa u soo hambaliyeeyey Ilhaan Cumar guurka cusub oo ay samaysatay, ayagoo markaasi u qiildayaya maadaama Axmed Xirsiba uu aqal galay, uu dal doorsaday oo uu tashaday oo naag uu guursaday, adigana maxaa kuu diidaya in aad nin guursato? Ayagoo daliil noocaas ooga dhigaya ayay dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira ugu soo hambaliyeeyeen Ilhaan Cumar, ayagoo markaasi ku dhiiragelinaya in ay aqalgalkeeda iyo weliba xafladda arooskeeda ay si babliga u qabato oo markaasi ay bulshada u soo bandhigto. Haddaba walaalayaal, mid baa idiin sheegaya. Marka Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, matasha malaayiin dad Soomaali iyo dad muslimiin oo kale oo ajaanib ah isugu jira iyo madowga Amerikaanka ee markaasi halka laga soo doortay ay ku matasho. In ay nin guursataaye cidu uma diidana oo maanta qof ka hortaagan ma laha. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa maanta waxay baraha bulshada ku soo qorayeen oo dhahayeen: "Gabadhu markay nin guursato ragga Soomaaliyeed maxay u maseeraan, maxay uga xanaaqaan?" Micnaheedu ma aha saas. Xaaladdu halkaa ma taagna. Xaaladdu waxa ay taagan tahay, war gabadhani waa gabar maanta adduunka laga yaqaan, waa gabar siyaasiyad ah oo maanta malaayiin dad a matasha. Inta badan focuska ayay saxaafaddu ku hayaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo in badan oo ka mid ah bulsho Islaam ah ay isha ku hayaan. Sidaa daraaddeed dadku waa inay ka damqadaan oo markaasi ay tusaan in ay ka xun yihiin guurka ay guursatay nin aan diinta Islaamka haysan. Halkaas way micnaheedu. Maseer maaha Ilhaan Cumar, wax laga maseero meeshaan ma yaalaan. Taa horta dadku waa u fahmaan. Ilhaan Cumar ma tahay gabadhii ugu horreysay oo nin ajnabi ama gaal a guursato? Ma tahay? Taa su-aal jawaab uma baahna, oo boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed baa Ilhaan Cumar ka horreeyey Oo niman gaalo ah guursaday oo qaarkood hadda qabaan, Jamaican ha ahaado, caddaan kale ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, wada guursado, cidu kama hadasho. Waxaa Ilhaan Cumar looga hadlay waxay tahay waa gabar bulshada inteeda kale laga dhex yaqaan oo aad siyaasadda u saameysay, isla markaasina khalkhal badan ku abuurtay wadamo fara badan oo Islaam ah. Oo markaa dadka Soomaalida ah, wallahi wadamo qaar oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed aanan ka aaminsanayn niman gaale ay guursadaan, dad aanan aaminsanayn oo la kala siin karin baa jirta, aan la kala siin karin. So dadna marka doodkaasay ahaayeen oo saddexdaasay u kala baxeen. Qaar waa siyaasad, qaarna waxay uga hadleen arrinteeda arrin diin, midna waa mid qabiili ah iyo nin jeclaysi ah. Nin jeclaysiga marka laga soo tago, diinteenna markaan usoo laabano macaan, ma u bannaan tahay in ay guursato nin gaal ah? In ay guursato ma bannaan tahay baa la isku haystaaye. Macnaheedu ma aha in maseer laga maseersan yahay awgeed looga soo horjeedo in Ilhaan Cumar ay aqal gasho oo guri yeelato oo nin ay guursato meel degto. Macnaheedu ma aha. Dadka noocaa u fahmay ama raba inay bulshada arrimaha noocaas oo kale ka dhaadhiciyaan, horta nooca ha u fahmaan oo sheekada ha ka soo qaadaan. War maanta diinta Islaamka iyo nin gaala inaad guursato yaa kuu qiimo badan bay sheekadu taagan tahay. Ilhaan Cumar ayaan dhoweeto oo hadda bil un malaha ka soo wareegatay, masaajid bay gashay. Masaajid inta salaadii la tukaday bay halkii mixraabka sheeqii uu wadaadka imaamka ka tujinayay bay intay istaagtay bay ummadda kasoo horjeestay oo khudbadanaysay, ayadoo cod in loo codeeya ka codsanayso oo weliba in cod la siiyo ama la taageero ka codsanayso. Haddaba marka la eego dhaqanka Ilhaan Cumar ay ku dhaqantay iyo waxyaalaha ay sameysay, ma idinla tahay in ay cod dambe ay ka helayso dad Soomaaliyeed ama dad muslimiin ah? Waa iska caddahay jawaabtu, jawaabtu waa iska caddahay. Haddaba walaalayaal, Ilhaan Cumar horta waa qof dumar ah oo gabar ah weeyaan. Dad baa maanta dhan waxay kusoo celcelinayaan oo ku dhahayaan nolosha qoyska ha laga baxo, qofka noloshiisa ha laga baxo, qofka noloshiisa lama gelin. Qofku yuu u nool yahay? Qofku annaga nooma noole, asaga isu nool. Qofku inuu nolol samaysto oo markaasi uu guri dego oo nolol uu samaysto oo macnaha meel ka soo jeedsado la iskuma haysto. Laakiin halka ay gashay, ayadoon ognahay inta dad ay matasho, meesha ay gashay baa la isku haystaa oo waxaa dadka ka hadashiinayo midaas weeyaane. Horta nooca ha loo fahmo. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan oga baryeennaa gabadhaas Soomaaliyeed inuu soo hanuuniyo oo markaasi wadada toosan ee Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed uu ku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo hanuuniyo oo markaasi qalbigeeda waxa madow uu ka masaxo. Haddii marka ay dhab tahay oo arrimahan siraha badan ee ninkani uu ku hayo ee saxaafadaha qaarkood ay qorayaan ay macnaha waxa weeyaan uga cabsato, cabsi ay ka cabsanayso in la macnaha waxa weeyaan la fadeexadeeyo ay ka cabsanaysa ay ninkaa u guursatayna, Ilaahay kolley qalbigeeda iyo quluubteeda waa ogyahaye, Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan ha mariyo ayaanu dhahaynaa. Haddiiba dee marba ay leedahay hala taageero dadka isku sinjiga ah ama nin nin kale ha guursado, gabari gabar kale way guursan kartaa, nooca haddayba taageertay kheer meesha kama soo jeedin marka hore oo culimo fara badan oo Soomaaliyeedna way kasoo horjeedsadeen. Dadku nooca ha u fahmaan. Saddexdaas qodob oo insha Allahu tacaala aan doonayay in aan ka baraarujiyo shacab badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood usoo hambaleeyey, qaarkood soo aflagaadeeyey, qaarkood soo habaarayey, qaarba si ay u dhigeen, ayaan rabay inaan dhexdhexaad anigu ka ahaado oo markaasi sidai aniga ayla muuqatay iyo qaar ka mid a saxaafadaha caalamku qaabka ay usoo qoreen ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo insha Allahu tacaala. Wixii ka soo kordha arrintaasna mar kale ayaanu isugu soo laaban doonaa biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.